Waxa ay maantay warbaahinta caalamka oo ay hadlaysaa nin in ka badan 90 haween ceejo ku dilay oo geeriyooday. Warbixinta warkan waxaa inoo sii ambaqaadaya wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Samuel Little oo ay FBI-da dalka Mareykanka ku sifeeyeen inuu ahaa gacan ku dhiiglihii ugu halista badnaa ee taariikhda dalka Mareykanka soo mara ayaa dhintay isagoo ay da'diisu tahay 80 sano jir. Samuel Little ayaa ku dhintay isbitaal ku yaala California Arbacadii, sida ay sheegtay waaxda usluubta iyo dhaqan celinta ee dalka Mareykanka. Wuxuu ku xukunaa xabsi daa'in kadib dil uu u geystay saddex haween ah, laakiin ka hor inta uusan dhiman waxa uu qirtay inuu dilay 93 haween ah intii u dhaxaysay 1970kii iyo 2005tii. Waxa uu bartilmaameedsaday shakhsiyaadka nugul, kuwaasi oo badankooda ahaa kuwa ka ganacsada galmada amaba kuwa daroogada isticmaala. Waxaa sidaasi sheegtay FBI-da dalka Mareykanka. Samuel Little oo ahaa feeryahan hore oo tartami jiray ayaa dadka uu dilay intooda badani ku dilay ceejo, taasi oo micnaheedu ay tahay in aysan had iyo jeer jirin calaamado muuqda sida mindi ama dhaawacyo oo ka muuqda qofka uu dilay. Sidaa darteed, dad fara badani oo uu dilay ayaa si qaldan loo go'aamiyay inay u dhinteen maandooriyaal xad dhaaf ah oo ay isticmaaleen amaba shil, weligoodna lama baarin, meydadka qaar dib looma helin, ayay wakaaladdu sheegtay. Sanadkii hore, FBI-da dalka Mareykanka ayaa sheegtay in falanqeeyayaasha ay rumaysan yihiin in dhammaan dembiyadii uu qirtay ay ahaayeen kuwo lagu kalsoonaan karo. Waxa ay sidoo kale shaaciyeen sawirada dhibanayaashii uu sawiray intii uu xabsiga ku jiray, isaga oo markaasi isku dayay inay raadiyaan heybta dadka uu dilay. Samuel Little ayaa la qabtay sanadkii 2012kii isaga oo lagu soo oogay daroogada, waxaana loo wareejiyay California, halkaasi oo ay saraakiishu ku sameeyeen baaritaano hidde-sidaha loo yaqaano DNA. Waxa uu horey uga diiwaan gashanaa falal dembiyeed baaxad leh oo ay wehelinayaan dembiyada laga soo bilaabo dhac hubeysan ilaa kufsi uu ka sameeyay guud ahaanba dalka Mareykanka. Natiijooyinka DNA-da waxay muujinayaan saddex dil oo aanan xal loo helin, kuwaasi oo sanadihii 1987dii iyo 1989kii kana dhacay degmada Los Angeles. Ma uusan qiranin dambiyadii lagu soo oogay markii maxkamad la soo taagay, laakiin aakhirkii maxkamadda ayaa saddex jeer waxay ku xukuntay xabsi daa'in oo isku xigta iyada oo aanan fursad u helin in la cafiyo.